Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa warbixin ku saabsan Turkigu waxyaalaha uu kaga duwan yahay waddamada kale ee caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Turkigu waa mid ka mid ah dalalka Islaamka kuwooda ugu awoodda badan, waana dal astaan u ah sooyaal taariikheed oo soo jireen ah. Waddankani wuxuu ahaa xaruntii rasmiga ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta ilaa laga soo gaaro sanadii 1922-dii, markaas oo Mustafa Kamaal uu dhidibada u taagay dowladda Turkiga. Turkigu wuxuu kaalinta 37aad kaga jiraa dowladaha ugu waaweyn ee caalamka, waxaana saddex jiho oo jihooyinkiisa ka mid ah kaga wareegsan bad. Dalka Turkiga dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 786 milyan oo qof. Dastuurka Turkigu waxa uu oggol yahay wax ay ku sheegaan xorriyadda caqiido, sidaas oo ay tahayna 98% dadka Turkidu waa dad haysta diinta Islaamka. Ciidamada qalabka sida ee Turkiga waa awoodda labaad ee dowladaha NATO, kuwaas oo ah dowlado ka dhisan Yurub iyo North America. Turkidu waa jaaliyadda ugu ballaaran ee ku nool dalka Jarmalka, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 4 malyan oo qof. Sidoo kale, waxay Turkidu jaaliyadda ugu badan ka mid yihiin Mareykanka iyo Australia. Warshadaha ugu muhiimsan ee dalkan waa kuwa soo saara dharka, cabitaanka, kiimikada iyo korontada. Turkigu waa dalka saddexaad ee caalamka iyo midka koowaad ee qaaradda Yurub ee haysta biyaha ka hooseeya dhulka, middan ayaana ka saaciday inuu kordhiyo wax soo saarka beeraha. Dalxiiska ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale ee dowladda Turkiga, iyadoo hesha tiro badan oo dalxiisayaal ah. Gabdhaha Turkida ayaa markii hore laga mamnuucay inay goobaha waxbarashada iyo dowladda u xirtaan xijaabka, waxaana fikirkan asalkiisa keenay niman cilmaaniyiin ah. Balse ma sii socon go'aankan oo sanadkii 2013-kii ayaaba laga masaxay qodobkan dalka Turkiga. Waxaa loo doortay lix jaamacadood oo ku yaala dalka Turkiga inay ka mid yihiin 500 ee jaamacadood ee ugu tayada fiican waxbarashada. Luqadda Turkigu waa mid u sahlan dadka ku hadla afka Carabiga, sababtoo ah 70% waxay shabbahdaa luqadda Carabiga. Istanbul waa magaalada ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka Turkida ah, waana magaalada kaliya ee dhacda laba qaaradood oo kala ah Aasiya iyo Yurub. Dalka Turkiga caasimadiisa ayaa ah magaalada Ankara tan iyo 1923-dii. Kaniisadii ugu horreysay ee laga dhisay caalamka waxaa laga dhisay Turkiga, gaar ahaan magaalada Antakiya. Dowladda Turkiga waa dowladdii ugu horreysay ee u oggolaata dumarka inay codkooda dhiibtaan xilliga doorashada, waxayna arrintan kaga horreysaa dalalka Mareykanka iyo Midowga Yurub.